Haddaan Gobdoon soo bixin oo Guulood soo baxa, malaa dee isaga mataqaanida waxbaa isla halkii un. Hadduu Abubakar Muuse soo baxana xataa sii fogeyn. Marka ka iyagii soo baxaaba waa kii kale. Waa yahay, taa waxba kuma dhex jiraan. Marka xildhibaankaygu waaba ina Koodbuur, ina Koodbuur oo reer Hargeysa baa dee iga badanba. Shiina Koodbuur ayaaba aniga iyo xildhibaana oo dee ogolay. Xildhibaanka Abubakar Muusena anigu ogolayo dee iyo xildhibaana. Marka kii soo baxaba waa kii kale. Waay, dooda waynu iskaga tegaynaa. Waxaynu tegaynaa xadhigga ina Daarood, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ciddii ka qayb galaysa barnaamijka qaybtiisa kale, xadhigga ina Daarood ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Miyaa la xidhay markaa?
Maya, waa tan muamaraad loo dhigaya dee ilaleeya waxbuu xaday. Afar, saddex nin baa la, afar nin baa la keenay, wax la 24 saaco gudahood kays ugu dhisa.
Waa shaqo dowlad taas, wixii xaggi gasho iyagay u taallaa, kama duwana kuwii Burco.
Aduu dee su-aashan ku weydiinaya un, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Haddii uu dembi galay waa xalaal, haddaanu gelina waa xaaraan.
La leeyahay loogu sameeyo. Eeg, lamaba xidhin, loomaba tegin. Warkii CID daa soo sheegtay waxa la yidhi 24.
Shaqadaas, Libaano, shaqadaas waa shaqo dowladeed. Wixii ordhodku galo, xisaabyaha idmani wixii uu galo ee raad lagu helo, hadduu xitaa yahay ciro waa xalaal, haddii aanu ahayna waa xaaraan oo waxba lagu waayo.
Ha ha ha.
Ha, meeshu ma unsi baa, Liibaano? Ma lasma qodo? Maxay tahay? Waa maxay daga?
Meeshu dame waxa habarawashii baa dee iskaga sheekaysato oo waa maqaaxida Ciidagalaha iyo habarawasha ayaa ku sheekaysta oo reer Hargeysa iskaga sheekaysto. Waxaa la yidhahdaa Hargeysa Room, waa idaacadda reer.
Kan muud noo geli, codkiisa soo noqday, muud geli kaasare, Liibaano, kaasare muud geli.
Markaa Hargeysa ku sheekaysata, gudub iyo mudgal. Shaashadda qaraaca culo, waxbaa culays baa yar samaysmaya. Habar washaydi meeday sharafta lahayd, habar jecladaydi meeday, arabkaygii mee, ayuubkaygii mee, gadabursigaygii mee? Shaashaday qaraaca, habar sii qaraac mise waa xaasidiine.
Habar Yunisay garaaca soo saaraa meesha garaaca Garaaca shashada garaaca.
Ma qaraacaya, ma qaraacaya. Iyagu nin waalan baabay igu yidhahdana way caayaanay. Markaa Sacad Musow ii qaraac, habar wala ii qaraac, habar jeclo ii qaraaca.
Ma kuma caayi karaan. Habar Yunisay garaaca.
Ma qaraacaya.
Habar Yoonis ma garaacayso.
Aqalka garaaca.
Habar Yoonis ma garaacayso. Habar Yoonis iyo qolku waa sayaan buu yidhi Liibaan. Idaawadu Wixii diido naga tuura buu yidhi.
Ma isma hayn karaan be.
Anagu isma hayno, ma is hayno.
Ma iyagu waa caqilkaygii Liibaan weeye, anna suldaankii baan ahaaye, way garaacaya, way garaacaya, war garaaca. Garaaca.
Ma ogola, ma ogola Liibaan, waxaa ku odhan ma ogola Liibaan. Waa caaqilkiisa.
Waar isma hayno. Anigu caaqilkii reer Sheekh Saxaaq baanay, laakiin isma hayno Habar Yunis, reeran is haynaaba ma jiro. Ina Ciraan is Anigu ina Ciraan is hayno.
Maarasha kuma jirna annagu. Marka caqilkaygi ma tiid.
Liibaan. Liibaan.
Anigu ina Ciraan is haynaa.
Liibaan, haddaad doonayso shaashada garaacna, hadalka noo ogolow.
Haba qaraacina, maanaa ku dalbadayba.
Liibano, waxaad tidahdaa isma haynee doorkan
Maanaa ku dalbadayba, maanaa ku dalbadayba.
Way qaadan layihiin.
Maanaa dalbadayba anigu Habar Yunis.
Damay.
Adeeg aan lagaa dalban baad ayaad adigu dalbanaysaa. Waxaan idhi habar walay shaashada qaraac, oo habar jecloy qaraac, oo ayuubow qaraac, oo arabow qaraac, oo gadabursow qaraac, oo Soomaalida ku jirtaa qaraac. Habar Yunis qaraaciga mabaad maqal.
Idaacaddu berigaanu taageersanay shaashada garaacaya waxaa baad odhan jirin Sacad Muuse Baqaar hurdaa.
Maya, adigu beriga waad isixirtay, iyagu imay sixrin.
Liibaan warkaa ma luba ma og taagna su caaqli leeba ku dheeriyey wallahi waa.
Sacad Muuse meelaha iska taagtaagan
Oo oo haddaan miyir qabo.
Adigu waxba baad hayn, waa iska taagneed.
Hadalka iska sugo. Oo haddaan miyir qabo oo aanan sixranayn, ma Habar Yoonis oo kalan wax ku darsan lahaa? Ilaahay baan ku dhaartay, waan sixranaa.
Horta Liibaan, anigu nin baa su'aal qabaaye maisiis.
Ku socday kaysa.
Anigu su'aal waxaan qabaa suldaankayga ama laaneerahayga ee su'aal qabaa. Suldaan, ninkaas anigu cidluu iga tegey. Wuxuu igu yidhi Mudug baad ka timi, cod laguma hayo, waxna ma haysid. Si toos adeerkiina waa ka tegi. Suldaan, kursigii baa fuusheen, kursigii markaa fuusheen. Suldaan, ninkan anigu haddii uu berigii dooran lahaa madaxweyne iga dhigi lahaa, aniga boorarkii lagu gurtay 500,000 oo dollar oo wada boor ah ayaa xaafadiisa laga ciidagalo ka fuqsaday, iga tuurtuureen. Siyaasad mudugeysanna weli si xun ba ii maagay berigaa, isaga oo adiga iga kaaheelinaya, suldaan.
Maanta kursigii buu adig ku saaray, garxasnimuu kugu saaray suldaan. Waxaan arkaa ragga barooyisa noocay doonaan ha ahaadee oo qol kasta wuxuu yidhaahdo ka xanaaqsan hiidku gaarayo oo eryanayo. Laakiin anigu kuwa lama qabo. Taan qabo waxay tahay aniga suldaan, oo aniga laftigaa shakiyo, Hargeysa haddaad tagtid waxaa is ama nimanku ku dhiibaa oo haddaad ninbaa islahaa dil, mid baa xabad ku dhufo islahaayoo reero kalaa. Suldaan, waxaan ka baqay inaad intaad qabataan reerkii aan ninka ka dilay aad maslaxaad ii siisaanba i geysaanba iyagoo inay soo weydiisan. Suldaan, ninkaas anigu cidluu iga tegey, adigana kursiga ku saaray. Suldaan, ninkaas Hargeysa sadaqaa u bixiseen ama sako ayaad u bixiseen. Suldaan, wax kastoo uu yidhaahdo ama si kastoo inii maago waxay ahayd in aad ka tagtaan ayay ahayd. Aniga hadduu madaxweyne iga dhigi lahaa, inaadano gaari sports oo Hummer la yihahdo Maraykan yaalla ayaa Maraykan ka dhoofin lahaa, taayiro waaweyn. Markaasaan la xaggaana u jiisibana wal xaggaana dhiiqa ugu sayri, xaggaana saa ku kaadi baan dhihi lahaa. Eeg, waayo madaxweyne iga dhigay, ganacsimuhu kursiga ku saaray laandheere. Suldaan, laandheerenimadii uu kursiga ku saaray den ana inaan laandheerenimadiisi caddeeyo oo aan sax dhab ka dhigo ayaan suldaan dooni baan aniguna samayn lahaa. Waayo nin laandheeru sheegtay, laandheernimadu sheegtay ninkani kursiga igu saaray ayaa ana laandheernimadii uu kursiga igu saaray ayaan tusi lahaa inay dhab tahay. Laakiin idinku yiri doorto, aniga Ilaahay waa iga duway. Wuxuu yidhi waa oday reer Mudug, isagoo oday Gaboose waa reer Mudug oo cod uma hayo tuur kulaha. Runtaa sheegaya ayaa waxaa lay tuuraya, runtaa sheegaya anigu.
Waxaad reerkiina u sheegaysa u sheegana laguma kaaja annaga kayso iska hagaaji hadalka.
Muudgal waa kuu kaajila anigu, muudgal, muudgal anigu tarkaan la hadlay, muudgal.
Waad Caytamaysa, waad caytamaysa.
muudgal. Waaye muudgal inaad muudgal.
Habar Awal halaanaan geliya aflagaadan ayay ka gaadhin.
Waaye muudgal, waaye ada ka soo bixin, ha ka soo bixin.
Habar Awal haddii la taabto dhiigga igu karaya, dadkana waan
Waaye taaban maayo, muudgal, muudgal.
Iga taabanin.
Waaye muudgal. Suldaan, inagoo labadanaba laba ninoo siciidaana, laakiin suldaankaygu waa adiga, laandheerahayguna waa adiga. Dhibaatada ninkaas uu wadana gaadhana waxbaan ku leenahay, tuu hadda baraha bulshada ka wadana anay soo gaaraysaa. Habeenaan dhegeysanayay karbaashkiisa te isaga gaadhana waxbaan ku leenahay oo keli cidlo kamaayo, keligaa malihid. Tuu iminka halkaan geysanayana dee waa mid anigu aan isku geystay oo adigu noo geysatay. Adigu halkii ninkan laandheernimadii Garxajisa uu sheegtay aad tusi lahayd, maad tusine, niman baad hormarmarisa, niman baad ka farxisa. Waana dhab hadduu yidhaha subeer waa subeer inuu yidhaahdo dee adaa ku kalifay, waa tan aaminsanaya. Qaar badanna waa la murmaan. Waxaad lahayd hebel hebel hana kala saarsaari. Waa run horta hadduu kana kala saarsaaro iyo haddii kaleba dhibkan waa wadan leenahay. Ninkan ku dhacay keligaa melihid, anaa kula leh. Kaa Isxaaq anigu kuma jiro, Isxaaq baa la dhahaa, Cabdalle Isxaaq baa la dhahaa, geesaad waa beenti, wuu ku jiraa. Ha dhiiqada waa kula mid, anna waa ila mid, runtaa fiican. Ha way bahasha waa wada qabnaa. Suldaan, intii ninkan gaari Hummer umaad gadin oo Hargeysa dhiiqada dhinac kasta ugu sayri maad oran, laandheernimadii uu sheeganaya garxisnimana maad tusina, isagii baad dadkays hayeen baad ka farxisa. Suldaan ma arag, suldaan ma arag oo habarooyinsa ma arag, caaqil habarooyinsa ma arag, siyaasi habarooyinsana ma arag, nin shiiq habarooyinsa ma arag, abwaan habarooyinsa ma arag oo ka hadlay ninkaa. Suldaan, adiguna suldaankii habarooyins baa tahay, weliba ciidagala dhalaatay, difaac baad ku jirta, waa abtigaa ninkani. Suldaan, suldaan, taas adoo og oo suldaan ka hadlay arkin habarooyinsa, caaqil habarooyinsa adag arkin, abwaan habarooyinsa arkin, siyaasi habarooyinsa arkin, ninkii kursiga garxasnimadii uu saarnaaye laandheeraha uu ku saaranayay uuna laandheeranimadii arkina laangaab uu arkay inuu noqday.
Suldaan Liibanow, dee topiga waynu bedelay, waa muud geli baynaan kaadi.
Oo Muudgal. War muudgal u dhameeya ninkee. Dhiiqada ka cararsan.
Topigaa Liibaan wuu bedelay niyow, siyaasad buu ka hadlayay, daaradda su'aal laga weydiiyey.
War dhiiqada ka carari niyow, Adkaysta, adkaysta niyow.
Aniga naga tag qof.
War muudgal kale, muudgal, muud naga gal niyow. Anagu leef leef maan wada anigu. Hadaa dhiiqada noo keen, dhiiqada noo keenay.
Kaysow, soo yaro kufiyo ku dheeraatay.
Waxaan ku kufinayaa suldaan, suldaan intaasoo dhan ma arag kugu sheegay oo ka hadlaya, laakiin waxaan arkaa ninkan waa la xiray, reerihii baa laga farxiyey, wuu laandheerinaya, laga qosliyey, ee sakaa loo bixiyey, waa la soo daayey. Waxay ahayd inaad tidhaahdaan Xaq inaad tidhaahdaan mudigaga Liibano, mudigaga waxay ahayd inaad tidhaahdaan war Liibano, saka iyo sadaqa kuu bixin, waxbaa iska dejinaynay, in adeerow raalli ahow oo gobonimada ka wanaagsan ayay taasay noo ahayd. Oo isagoo nabada Hargeysa ama dowladdii baad haysataa, haddii kursi waad haysaa, dhaqaale hadduu ninkan rabo dhaqaale waa haysaa, kursi hadduu rabo kursi waa haysaa, qandaraas hadduu rabo qandaraas waa haysaa. Haddii kale intaasoo dhan u hayn inaad tidhaahdid waliba xoolihii reerkaaga ku shaqayso magaalada Hargeysa dhinac ka gal, inaad aro sikaan kuu bixina, sadaqaan kuu bixina, waxbaa iska aamusanayne, raallahow. Laakiin baraha bulshada in lasii isagoo caraysan buu soo baxay, baraha bulshaduu yimi. Horta taasna waa qaladkii labaad. Qaladka saddexaad waxay tahay in laga yimi halka laga daba yimaado, laga daba yimaado dab aad ku baktin weyday Hargeysa markuu joogay, inaad maanta tigtaa ku baktiisa ama ka doodid. Anigu ma aaminsana, lama doono. Qolkayga waa yimaadaa, waxaa doonta karbaash baan imaadaa idhaahdaa, laakiin qof kaloo qolkayga ka caytami karo reerka caayi karaya ma jiro. Laakiin adigu karbaash sababta maxaa saa u tahay aan u leenahay ta waa ninka Xasan ninku. Ta labaad ee sidaa u leenahay qolkayga waxaa doonta karbaash u leenahay waxay tahay, waxaan arkay walaalkaygii uu shaqeeyey aniga uu iiga hiliyey oo aniga boorarkayga uu gurtay oo uu madaxa saaray oo garxaasnimo iyo laandheero u sheegtay, oo isagii reerkii uu dagaal kula jiray, kuwii kursiga ka tuuray, gaari xaajidantii dhakada laga saaray, la yidhi daawada ku raaxaysta, ku raaxaysta. Halkii ay ahayd si kastoo uu wax u karbaasho reerka u karbaasho, si kastoo reerka wax kasta ugu sameeyo ama dowladda ku sameeyo ama cero ku sameeyo, in laga laandheeray, waayo wuxuu geystaa ka weyneyd, wuxuu galay baa ka weyneyd oo reerka u qabtay ama dowladda qabtay ama cero u qabtay ayaa ka weyneyd. Laakiin in laga farxiyo sidii waxar seke loo bixiyo dadka laga farxiyo, miyaa hadda miya farxiye miya kuwa qaylinaya, waa kuwa qaylinaya hadda tigta meel kasta cabaad waa ku haya, miyay seexdeen kuwii sadaqada loogu baxshay? Miyaa aamuseen? May, ma aamusin. Sultan, waxay ii sheegtaa sababta ninkale haddaad xidhay xabsi geyseen, sababta uu baraha bulshada isagoo oo dagaalsan baraha bulshada igu soo laabtay ii sheegtaa. Waxaad ii sheegtaa haddii ciriya afarta kale ay sayeen, waxaad ii sheegtaa salaadiintii Habaryos meeday, aaqiladii Habaryos meeye, abwaankii Habaryos mee, aaqilkii Habaryos mee, siyaasigii mee, abwaankii mee Habaryos. Ilaa ciidagala ayagu shaqa kuma laha hawshaan, waa innaga baasho mee kii kuwii Habaryos meeye, siyaasigii mee, shiiqii mee. Miyeena ceeb nagu ahayn oo weliba adoo suldaana ceeb kugu ahayn laba nin, afar nin oo ilmaadeera oo midna Siciid yahay, hal nina Siciid yahay?
Ninkan hadalka wadano mareexaankiina.
Waa Balmuud naagal, halna Daawud yahay, halna Daawud yoo liba cadaala yahay, afarna Habaryoos tahay. Adoo suldaanka yagii oo landheeraha yagii oo kursiga haya oo dhaqaalihii hadduu ninka dhaqaale rabay haya, oo hadduu rabay uu rabay kursiga haya, oo haddii uu rabay wax Hargeysa ku ilaaliya staff ku ilaasha staffkii ciidanka adigoo haya, oo haddii laandheeranima tahay laandheera ah, in adeerow miyayna ceeb nagu hayn ninkan in dagaal lagu socdo, ninkaasi afartan aad kala qaban weydo, adoo suldaanka iyago laandheeraha iyago dowladda haysta, in ninkaasi afartan ees ayaa kala qaban weyday adigoo reer Sugullaa oo suldaanka Habaryosa laandheeraha Habaryosa ah? Meestaasi ceeb nagu hayn?
Way kaysoo dhamaysan malaynayaa, xogaan oo ku dhegeysanayey, dad badan oo dhegeysanaya hadalkaagana, saddex pointiyo keliya toban yaan ka fahmo ugu waaweynaa. Point waa pointiga aad aada ugu soo celisay Liibaan, pointina waa pointiga Gaboose iyo aad tidhi waa laga doortayo, waxaa laga doortay Cabdiraxmaan. Pointina waxa weeye pointiga ah maxaa isla Liibaan kaasoo dhan maxaa arrinkiisa loo sixi waayey iyo waa la dhibaateeyey ayaan doonayaan dul istaago. Ugu horreyn kaysoo soo dhawow. Waxaan ku bilaabayaa horta haddii
Waa dhibatay kuma oran, waxaa tii siduu kuugu lisay kuma hadlisin.
Okay, waa si wanaagsan. Horta Kayso, mid baan kuu sheegayaa inaad ere soo dhawow. Qolka ku sheekeysanaynay siyaasad baa laga hadlayay, soo dhawow baan ku leeyahay. Su-aashaada aan kaga jawaabay. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa, horta Liibaan waa nin Garxajisa, hadduu ka degana waa nin Daa'uudo Cidagala. Liibaan wuxuu tabanayo, hadduu inaga tabanayo, kama tabanayo cid gaara, wuxuu ka tabanaya horta waa Siciid. Hadday dhacdo aduu kaa tabanaya. Wax ku saaran weeyaan, wax aniga i saaran keligay maaha, wax aniga keligay i saaran maaha, waa ceeb inagu taal. Haddaynu Liibaan ku qaldannay, uu Siciid ku qaldamay, kumuu qaldamin.
Maahir kumuu qaldamin, Cabdalle Ismaaciil kumuu qaldamin, Raac Caynaashe kumuu qaldamin, Muuse Cabdalle kumuu qaldamin, Muuse Carre kumuu qaldamin, Isxaaq Carre Cali Siciid keligii waxa ku qaldamay Siciid oo dhan. Wax inaga gudaheena yaal wey inaynu saxno oo aynu iskaga nimaadno, aynu garabshiiyo garba aynu ka dhiibno, wax inoo yaal wey. Maaha wax maanta ummaddu naga qorayso. Iminka Liiban Bartan wuxuu ka lahaa aniga Habar Yunis waxba shadeeda ha garaacina, you are the Habar Yunis. Eeg hadda Habar Yunis baa dee tahay. Marka horta pointigaasi wax weeye point inaga noo yaalay. Haddii wax qaldaynin aynu saxno, kan inagu isku dhalin lahayn horta kaysoo maaha, kan inagu aynu isku riixi lahayn maaha, kan inagu aynu isku sii kala guri lahayn maaha. Laakiin waxa weeye adigoo geedka igula jira, adigoo ila gubanaya, adigoo ila ololaya, adigoo meel la taagan, inaad adigu iska bilowdo inaad kayso wax saxda weeye ugu horrayn waxaad ka sixi kartaba. Pointiga kale dul istaagaya wax weeye, pointiga tidhi waa anaa layga doortayo. Horta kaysow nin Muuse Carraa baa tahay. Anigu Muuse Carra waxaan u aqaanaa Garxajis muunadooda, niman nin badan soo talinayey, niman madaxweynihii ugu horreeyey Garxajisyeeshe lahaa, niman dhaxa soo talinayey, niman maanta ka cawda Cabdiraxmaan baa madaxweyne noqday oo layga doortay iyagoo dhaxa soo talinayey oo lagu dhisayey oo lagu taageerayey oo lagu sacabtumayey oo lagu dagaalamayey oo lagu halgamayey oo dhiigga loo daadinayey oo tii afar sagaashan ka dhacay markhaatiga laga ahaa, wixii laga dudayey, wixii laga kaxsanaa, oo waxaasoo nin ku nafi waayeen. Maanta niman u duda oo ka dooda oo ka mataqaanaayey Cabdiraxmaan baa la doortay oo gaboosaa laga tegaynaa qoodha iyo xerada booskaasi boos iyo mimbar aan ka eegay horta maaha reerkaagaas. Waa hadday dee aad adigu aad tuun kugu jiro wey xaggaas inaad intaa ka balaadhan tihiin, aad ogtay aan ogahay inaad ka balaadhan tihiin, oon ogahay inaad reer weyn tihiin, oo aanan kays ahaan reer ahaan kugula hadlayn, oon ogahay Muuse Carre inay gobta Habar Yunis yihiin, niman aad u gobo oo xariira oo Garxajis ku jiro oo laandheera ah oo soo talin jiray oo lagu dhisi jiray siyaasiyiin oo niman rugcadaaya lahaayo, mataqaanaa niman waaweyn oo runtii dee siyaasina lahaa. Taas waa taha. Tan kale
Ardee ma ammaantiin iyo gartiinaan dhegeysanaa Liibano markaan noqo.
Waan ku finaya iyo kaadina
Ma reerka meesha ku naqsanaya dee.
Yara sugin adeer dee ninkaas sugin adeer waa kaga baxaya hadalka qaada jiray. Kaysun saddexaadan kugu daraya wax weeye, waxaad tiri suldaankii baa tahaye, arrinkii garxajnimada inu galnay ninkaa waa lagu qaldamay Liibaane, maxaad uga hadli weydeen, maxaad u sixi weydeen? Horta nin yahow mid baan kuu sheegayaa kayso marka Garxaj la taagan yahay reer Suglo weer yaraadana ku warramay. Reer Suglo waxay waaweyn yihiin marka horista la joogo. Haddii la taga Cidagalay Garxajis, horta min reer Guuleed baanu anu ku daba feellaa oo Cidagala la dhahdo reer Guuleeda, nimankaas horta Garxajis u taliya.
Waxaan weydiiyey Sheekadiinan halkuu Ciidagala ka soo galaa?
Anugu ku-xigeen baan xidhiidhsanaa. Waa kays ay soo geliyey ikaada horta kays ay soo geliyey.
Reerka Ciidagala laydhaa yaan
Kaysow may Maya, shalay ika Liibaan wuxuu igu yidhi
Liibaan u kaadi, runtaas ku sheegaynaa.
Horta ama isu sheega ama isariyada ama iscaayo ama isaflagaadeeyo, laakiin Ciidagala halkuu idinka soo galaa ka soo gelisaan?
shalay Waan kuu sheegayaa
Toobada Ciidagale kuma jira buudka gal.
Maya.
Marka haddaan Ciidagala maqlo da waan idin tuuraya.
Maya, eeg, ninkan baa wuxuu igu yidhi haddaan hadalka maqlay.
Anigu Garxajisna kama hadlayo, toobigna kama hadlayo, Calina kama hadlaye.
Way may su'aal kays baa su'aal Maya.
Annagu Garxajis horta anaga caadina dhegeysta, caadina dhegeysta. Annagu Garxajisna ma naqaano, niman Habaryoonisatiin waxaad doontaan idinku dhura, Ciidagalana amaan geliya. Garxajiskan ereyga la yidhaahdana kursigii baa ku fuusheen, Cirro weydiiya ka socda. Marka wixii kala wadanaysaan.
Maya, haddaad tiriba ciidagalaha eeg markuu su-aashii weydiinaya inaan ka hadhnee jawaabta haddaad tiri naga hadha waan halkaasaan kaga
Ciidagale kaba Liibaan baa ka hadlay.
Maya, halkaasaan kaga baxay, halkaasaan kaga baxay. War kayso waan isfahanoo malaynaya.
Waaya, maya, waa isfahanay, runtaas ku sheegayna.
Ciidagala afka lama soo marin karo.
Aa eeg.
Ma joogaan.
Ma jooga, way seexdeene. Waaya suldaanaha kor baa uga baxaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa anigu geystay dee inaan cid kale ku eeday ama ka xanaaqo ka ninkaas hadduu wax karbaasho maba ahaba, waayo anaa gaarsiiyey heerka ah oo dee garxasnimadu sheeganayay ayaan dee magaalada ku ummad kale ka farxiyey. Horta taas waa taa weeye. Tan waxaa tiri reer Sugulla waa yaraadaa, ma yaraadee kursigiina adigaa haysta. Anigu hay kala saari Habar Yunis waa isku midkii weeye, hay kala saari, waa hal weeye. Kan Isxaaq iyo kan Musa Cari, kan Ismaaciil Cari iyo kan Cali Siciid waa isku midkii weeye. Anaa hadda taale liq. Waxaa hadalka ugu soo meel fog baad tegeysaa, meel fog. Runta inaan isku sheegnaa fiican. Eeg, rag runta iskuma sheegno, hiidkan la gaara. Ninka markuu wax karbaashi waaba eedeynaaba. Eeg, war waxaa hadalka meesha kaaga taabtay maa taaban.
Aniga aqoontigaaga fahmay ninkaas wuxuu ugu darana baasha aniga ciidagala ahaan.
Waa kusiinaya topiga fan, pointiga fan.
War Dhengad anigu isku dhuftay baa igu dhacaysa.
Waa idin sii daaya.
Eeg, dhengad anigu isku dhuftaa igu dhacaysa. Eeg, dhengadaa igu dhacaysa dee anaa isku dhuftay. Eeg, eeg, welina wax saxa ma hayo. Bahashiina waxaad tidhi waa wada qabnaa, isku mid baato, waa wada qabnaa, waa sax. Laakiin anigu xarigga ma hayo, adigaa xariggii haya. Kow, waxaad ku haysaa xariggii. Number one, adaa suldaankii Habarweyse ah. Number two, farihii Habarweyse waa adiga. Number three, dalkii adaa xukuma. In saddexdaaba adiga ayay kuu taallaa. Arrinkaasna adaa gebagabayn karaya. Sababtu maxay tahay? Dalkii waad haysaa, kursigii waad ku fadhidaa, suldaankii Habarweys waa tahay, farihii Habarweys waa tahay. Wax kaloo anigu anigana adaa i hogaamay iina taliya. War taladaadu yaysan noqon wixii dhacee, taladaada si fiican u qabo, si fiican iigu tali aniga. Eeg, oo waxaan diidanahay qabo.